بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Almuyasar fi axkaami asawmi wa aadaabihi. Casharkan waa casharkii saddexaad. Waxaynu soo gaarnay sunanu sawmi, soonka sunnooyinkiisa, sunnooyinka loo sunneeyo qofka sooman ayuu halkan wax ka sheegay. Min sunani sawmi, soomka sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah assaxuuru, suxuurtii baa ka mid ah, qofku inuu galinka dambe ama xilliga dambe ee hameenkii u cunto cuno. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri, saxuurta waxaa ku jira barakatan, baraka ku jirta. Rawaahu shaykhaan ayaa wariyey, imaamu Albukhaari iyo Muslim. Barakadaas qofku suu u helo waa inuu suxuurtaas ku dadaalo. Sidoo kale xikmadda ku jirta suxuurtana nabigaa noo sheegay sala allahu caleyhi wasalam oo wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faslu maa bayna siyaamina, annaga soonkeenna waxa u dhexeeya, iyo wa siyaami ahlilkitaabi, ahlukitaabka soonkooda, yuhuud iyo nasaaro, waxay ku kala duwan yihiin waa aklatu saxari, suxuurta cunideeda wey. Cuntada suxuurta la cunayo taa unbaa farqi u ah oo iyagu ma suxuurtaan. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, suxuurta markuu ka hadlayey: akluhu, cunidiisu, barakatun, barako weeye, ee falaa tadacuuhu, ha ka teginina, walow an yajraca, xataa inuu kabado, axadukum, qofkiin, jurcatan, kabasho oo min maa'in, biyo ah. Wax kale hadduusan helin xataa inuu kabado biyo oo suxuur ka dhigto ha ku dadaalo. Fa ina Allaha alle caza qaalib noqoyo wajalla weynaaye iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay u ducaynayaan, cala almutasaxiriina, kuwa suxuurta, kuwaas iyo alla iyo malaa'igtiisu ku sallinayaan oo maxaanku dhahaa u ducaynayaan. Rawaahu Axmed ayaa wariyey, bisanadin Xasan buu ku wariyey. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, ta'khiiruhu, ta'khiiru suxuur, suxuurta in la dibdhigo, qariiban, wax u dhow, min alfajri, salaada fajarka. Qofku mar kastoo sii dibdhiga suxuurta oo fajriga usii dhowaada, fadliga ayaa usii badanaya. Waxaa ka mid a sunnooyinka soonka tacjiilu lfitri, afurka daadejintiisa. Suxuurta waa la dibdhigayaa baan idhi, afurkana waa lasoo daadejinayaa. Waa liqowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku kama zuulayaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin, maa cajaluu, intay daadejinayaan, alfitra, afurka. Rawaahu shaykhaan ayaa wariyey. Waxaa ka mid ah sidoo kale sunnooyinka soonka waxaa ka mid ah an yaftura calaa rutabin, an yaftura, qofku inuu ku afuro, calaa rutabin, timirta teeda rutabka la yidhaahdo ee dhowaanta soo go'da ee weli maaragtay aan guduudanin ee yacyacoodka ah, taa inuu ku afuro. Waa lixadiid, xadiidka dhahaya: kaana rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu caleyhi wasalam, yuftiru, mid ku afura, calaa rutabaatin, rutabyo ayuu ku afuri jiray timirta noocaasa, qabla an yusalliya, intuusan tukan salaada maqribka ka hor. Fain lam takun, haddaysan ahaanin, rutabaatun, rutabka hadduusan jirin oo uusan haynin, fa calaa tamaraatin, timiro ayuu ku afuri jiray, timirtan guduudan ayuu ku afuri jiray. Fain lam takun, haddaysan timirtaasna jirin, xasaa, wuxuu kaban jiray, xasawaatin, kabashooyin oo min maa'in, biyo ah. Rawaahu Axmed baa wariyey xadiidka iyo wa Abu Daawuud iyo watirmidiy, wa huwa Xasan, waa xadiis xasana. Waxaa ka mid a sunnooyinka afurka, sunnooyinka soonka waxaa ka mid a an yadcuwa, inuu ducaysto qofkii, cinda fitrihi, afurkiisa agtiisa, markuu afurayo inuu ducaysto oo waqti ducada la ajiibo. Walixadiis, waxaa u daliila xadiidka dhahaya: kaana rasuulullahi, wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa aftara, hadduu afuro, qaala, wuxuu dhihi jiray: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Dahaba adama'u, oonkii waa tegay, wabtallat, waxaa qoyday, alcuruuqu, xididadii, wa habata alajru, ajarkiina waa sugnaaday, in shaa allahu, Allah hadduu doono oo sida la rajaynaya ah. Rawaahu Abu Daawuuda baa wariyey, wa huwa xasanun, xadiis xasana wey. Wasaa'imu, qofka soomanna, laa turaddu, lama soo celiyo, dacwatuhu, baryadiisa lama celiyo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaathu dacawaatin, saddex duco, laa turaddu, lama soo celiyo. Saddex duco qofku hadduu ducaysto, dadkaas lagama soo celiyo ducadooda. Tan koowaad waa dacwatulwaalidi liwaladihi, dacwatulwaalidi, waalidka ama hooyada ama aabbaha ducadiisa, liwaladihi uu duceeyo, iyo wa dacwatu saa'imi, qofka sooman ducadiisa, iyo wa dacwatu lmusaafiri, qofka safarka ku jira oo socotada ah ducadiisaasna lama soo celiya. Rawaahu Albayhaqiyu fii sunanihi buu ku wariyey, wa huwa saxiixun wey.
Intaas ayuu ka soo qaaday shiikhu sunnooyinkii soonka, wayna ka badan yihiin intaas. Intaa ka bacdi wuxuu u gudbay mufsidaat asawm, mufsidaat assoom, soonka waxyaabaha qofka ka jabiya oo ka fasaadiya. Soonka waxa jabiya ayuu shiikhu inta la isku raacsan yahay oo ugu waaweyn ka tilmaamay. Min almufsidaat waxaa ka mid ah waxyaabaha fasaadiya allatii taasoo yabtulu bihaa uu ku buraya asawmu soomku, kow alaklu cunitaanka iyo washurbu cabitaanka. Alaklu cunitaan aw ishurbu cabitaan, ama inuu cuno ama inuu cabo, labadaba waa ka burinaysaa soonkii, ama ha yaraado ama ha badnaado. Waa liqowlihi tacaala, liqowlihi alla qowlkiisa tacaalaa sar noqoyo uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Wakuluu cuna oo washrabuu caba, xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado, lakum idinka, alkhaytu xarigga, alabyadu cad, min alkhayti xarig, alaswadi ee madow, min alfajri fajarka xaggiisa uu idinkaga caddaanayo. Huma intaa kadib atimuu dhammaystira asiyaama soomkii ila leyli hameenka laga gaarayo. Idan haddii la yidhi ilaa hameenkii, ilaa fajarka ha la cuno, waxaa laga fahmayaa fajr haddii la gaaro wixii ka dambeeya qofku hadduu cuno ama cabo inuu soonku ka jabayo. Wa mithlu alakli cunitaanka waxaa la mid ah al ibaru irbadaha almuqadiyatu qofka cunto siinaysa oo cuntadii booskeeda u gelaysa oo sahayda uu ka dhiganayo qofkii. Faleenba haddii lagu xiro qofkii booskii cuntadana uu joogo, ama sanka biyaa laga siiyo caaniya biyo wax la mid ah oo booskii cuntada ay u gelayso, taasna way ka jebinaysaa soonka. Waxaa soo labeeyo soonka buriya attaqayu'u matag, camdan kas loo matago, qofku inuu ismatajiyo. Walixadiid, xadiidka waxaa u daliila: man daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayhi waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Man daracahu qofkii uu ka soo baxo ama uu qasbo ama maxaan ku dhahaa asagoon ku talagelin uu ka imaado alqay'u matagii, falaa qadaa'a qada calayhi dushiisa ma ahaanin. Waman istaqaa'a qofkii ismatajiyana camdan kas falyaqdi ha qadeeyo. Idan qofka haddii matagu uu qasab kaga yimaado asagoon ku talagashanayn, wixii ka imaaday markaasna afkiisa uusan gadaal u sii liqinin, soonkiisii waa u jiraa, intuu ka luqluqdo unbuu soonkiisa sii wadan. Laakiin hadduu inta farta isgeliya asagu ismatajiyo, kaa waxa weeye soonkiisii wuu ka jabin. Akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiy wabni Maaja ayaa xadiidkaas soo saaray. Waxaa saddexeeya oo soonka buriya aljimaacu, jimaacii xaaskii ninka hadday kulmaan soonkii wuu ka jabayaa. Waa lixadiid, xadiidka waxaa u daliila: yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Yadacu wuxuu ka tegayaa qofkii soomanaa tacaamahu cuntadiisa iyo wa sharaabahu cabitaankiisa iyo wa shahwatahu shahwadiisa xaaskiisa uu ishtihaynayo, min ajli aniga dartay buu uga tegayaa buyo Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiidka qudsiga ahaa eena soo maray. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Faman jaamaca qofkii jimaaco xaaskiisa la kulma fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalinkiisa, wasoomu soomkiina waajibun uu waajib ku yahay calayhi dushiisa, fa innahu qofkaa yalzamuhu waxaa ku laasimahaya alqadaa'u inuu soo qadeeyo, iyo walkafaaratu kafaara gud, iyo watowbatu tooba iyo noqosho ilallaahi alla uu noqdo tacaala sar noqoyo. Saddexdaa shay baa laga rabaa haddii maalin Ramadaan uu ku dhaco xaaskiisa asagoo sooman, soonkuna waajib ku yahay, cududaar usan lahayn, qofkaas kow waxaa laga rabaa inuu Allah subxaana wa tacaala u noqdo, toobad uu laabto Allah subxaana wa tacaala, kabiira min alkabaa'ir weeye. Soonka maalinkaasna wuu soo qadaynayaa, kafaaro adagna wuu la imaanayaayo xadiisku noo sheegay, kamaa jaa'a sida ku imaaday fii xadiisi rajuli ninka xadiidkiisa alladii kaasoo waqaca ku dhacay biimra'atihi haweenaydiisa fii Ramadaana, Ramadaan buu ku dhacay xaaskiisii. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu asaga nebigu sala allahu calayhi wasalam: actiq xoree, raqabatan qoor xoree, addoon xoree haddaa addoon haysato. Qaala wuxuu yidhi ninkii: maa ajiduhaa ma helaayo. Qaala wuxuu yidhi: fasum soon shahrayni 2 biloodoo mutataabicayni xiriira, 2 biloodoo xiriira oo qofku uusan afurayn dhexdooda ilaa cududaar ciid oo kaliya inay imaato maahane ayaa laga rabaa. Qaala wuxuu yidhi: laa astatiicu ma awoodo labadaa biloodna. Qaala markaa nebigu wuxuu yidhi: fa acim quudi 60 60 miskiinan oo miskiin, 60 miskiin markaa quudi. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Idan kafaaradaas adagna waa laga rabaa qofkii, waana soonka waxyaabaha jabiya waxa ugu adagoo kafaarada noocaasa laga rabo. Waxaa ku soo xiga oo soonka waxyaabaha jabiya ka mid ah inzaalu lmaniyi, qofku biyihii oo iska soo dejiyo biikhtiyaarihi khiyaarkiisa. Biyihii insaanka laga abuurayay qofku hadduu iska keeno khiyaarkiisa isaga keeno, soonkii waa ka jabin. Bitaqbiilin dhunkashuu isaga keenay xaaskiisa uu dhunkaday, aw lamsin ama taabasho, Aw istimnaa'in, ama maxaanku dhahaa biyo iska keenid, gacantiisiiyo wax la mida iskaga keenay, iyo wanaxwi daalika, kaaya wixii la mid ah, intaaba hadduu iskaga keeno waa ka jabayaa soonkii. Waxaa u daliilay xadiid yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofka waxaa laga rabaa baa layidhi cuntada iyo sharaabka iyo shahwada Ilahay dartii inuu uga tago. Yadacu wuxuu ka tegayaa tacaamahu cuntadiisa iyo wa sharaabahu sharaabkiisa iyo wa shahwatahu shahwadiisa, min ajli aniga dartay buu saas yiri Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ama alinzaalu, biyo iska soo dejinta, bilixtilaami, qarwid iyo qofkii inuu maaragtay riyoodo, xaaskiisiiyo wax lamida ku riyooday, aw itafkiir, ama wuu ku fakeray, almujaradi ee kala go-an oo keligiisahoo aan wax kale aysan la soconin, tafkiir mujarad ahoo gacantiisa iyo waxba usan samaynin, falaa yuftiru bihi, kuma afurayo qofkii oo soonkii kagama jabayo. Hadduu soo kaco subaxdii markuu waagu baryay asagoo qubays ku waajibay oo hameenkii riyooday, amaba intuu ku fakeray xaaskiisiiyo wax la mida ay biyihii ka imaadaan, soonkii kama jabayo qofkii. Waxaa kusoo xigo soonka waxyaabaha jabiya waxaa ka mid ah khuruuju dami alxaydi, xaydka dhiigga caadada soo bixidiisa, aw innifaasi iyo nifaaskii. Damulxaydi wannifaas gabadhii hadduu ka yimaado mid ka mid a, soonkii waa ka jabayaa. Waa liqowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu alayhi wasalam, fi lmar'ati, haweeneyda wuxuu ku yidhi, haweeneyda markuu ka hadlayay wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Alaysa miyaysan ahayn idaa xaadat hadday caado ku dhacdo, lam tusalli midaan tukanayn, walam tasum aan soomayn? Waxaa la mid ah nifaaskiina waa la mid oo xugun buu yahay caadada. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Yafturu asaa'imu, laakiin soonka waxay ku kala duwan yihiin iyo salaadu horey noo soo martayoo soonka way soo qadaynaysaa, laakiin salaadda ma soo qadaynayso. Yafturu asaa'imu, qofka sooman wuu afuraya, bi haadihi almuftiraat, waxyaabahan afuriyo aan soo sheegnay, idaa tanaawalaha hadduu qaato caaliman, asagoo ogaal ku leh oo cilmi ku leh, asagoo ogsoon waxaan inay soonka buriyaan. Taa waa midda koobaad. Daakiran, xusuusan oon hilmaansanayn. Mukhtaaran, asagoo khiyaarkiisa lahoo doortay oo asagoo aan lagu qasbin. Maxaa intaa ka duwan? Laa jaahilan, jaahil aan ka ahayn. Caaliman bay kasoo horjeedaa. Aw naasiyan, aan hilmaansanayn, waa daakiran kasoo horjeedkiisa. Aw mukrahan, mid la qasbay aan ahayn, waa mukhtaaran. Haddii mukhtaaran baa la waayey taasna. Qofka haddii marka waxaan uu jaahil ka yahay amaba uu hilmaansanaa amaba lagu qasbay, kama jabayo soonkii. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man nasiya, qofkii hilmaama, wa huwa asagoo saa'imun sooman, oo fa akala cuna, aw shariba ama caba, falyutima ha dhammaystiro, sawmahu soomkiisa ha dhammaystiro, fa innamaa in kale maahe acamahu allaahu, alla ayaa quudiyey oo wasaqaahu waraabiyey. Rawaahu shaykhaan baa weriyey. Idan qofka sooman haddii hilmaan ku cabo ama hilmaan ku cuno amaba uu jaahil ka ahaa ama lagu dirqiyo oo lagu qasbo, soonkii kama jabayo. Qofka hadduu hilmaamo cuntadii cuno, markuu xusuusto waxaa la rabaa inuu waxa afkiisa ku jira iska soo tufo, gadaal usan usii liqin. Hadduu gadaal usii liqo isagoo xusuustay, soonkii waa ka jabayaa. Qofka arkahayan inuu xusuusiyo ayaa loo baahan yahay oo min baabi alamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar u xusuusiyo. Intaa ka bacdi wuxuu ka hadlay sheekhu haddiiba la sheegay waxyaabaha soonka jabiya, maa yubaaxu lisaa'im, qofka sooman waxa loo baneeyey, maxaa u bannaanoo qofka uu samayn karaa oo soonka ka jabinayn. Awalan, waxaa ugu horreeya aliqtisaalu, qubaysasho, bilmaa'i, biyo lagu qubaysto, litabarudi, isqaboojin iyo wanaxwihi wax la mid ah. Inuu isqaboojiyo qofku kulayl dartiis la qubaysto ama luqluqdo, waxba dhibaataa ma lahan. Waa limaa ruwiya, waxa la wariyey, ana rasuulallahi, rasuulka aleh, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yasubu mid ku shuba calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, almaa'a biyaha, wa huwa asagoo saa'imun sooman, min alcatashi, oon dartiis, aw ilxari, ama kulayl dartiis. Oon iyo kulayl dartiis ayuu nabigu sala alla alay sl sidaa darteed biyaha madaxa ugu shubi jiray. Waxaa laga fahmayaa ficilkiisana inaysan soonka wax u dhimaynin. Rawaahu Abu Daawuuda wakayruhu bisanadin saxiix bay ku wariyeen xadiidkaas. Thaaniyan, waxaa labeeya oo bannaan aliktixaalu, indhakuulasho, limaa ruwiya, wixii laga wariyey, can Caaishata, Caaisha radia allahu canha, allaha ka raali noqday, qaalat waxay tidhi: iktaxala, waxaa indhakuushay, rasuulullahi, rasuulka ale, sala allahu calayhi wasalam, wa huwa asagoo saa'imun sooman. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey. Idan qofka inuu indhakuusho, ama nin ha ahaado ama haweeney ha ahaaday, asagoo sooman waa la ogol yahay, xadiidka ayaana u daliila. Watajuusu, waxaa bannaan, kadalika sidaasoo kale, alqatratu, goojadii ayaa bannaan, fil cayni, isha lagu shubayay. Qofka haddii indhaha uu ka xanuunsan yaho goojo uu ku shubo, iyaduna way bannaan tahay. Maxaa yeelay liannahaa ishu laysat ma ahaanin manfadan meel u gudbaysa ilal jawfi gudaha, Meel gudaha usii furan la dhihi karo qofkii gudihiisa wax sii gaareen ma ahan. Bikhilaafi alqatrati baa khilaafsan goojada, filfami afka lagu dhibciyo, awil anfi sanka, awil uduni dhegta, idaa wasalat hadday gaarto, ila aljawfi gudaha hadday sii gaarto. Afka haddii qofka goojo looga dhibciyo dawo ah ama wax kale ku jiraan, ama sanka looga dhibciyo ama dhegta oo gudaha ay gasho, kaa soonkii waa ka jabayaa. Inkastoo khilaafku ku jira, culamada qaarkood ay dhahayaan dhegtoo kale manfad maahan oo gudaha uma gudbayso, oo dhegta waxa weeye wixii lagu shubo oo goojo ama jabinayso. Sidaas culamada qaar ayaa fadwooda. Thaalithan waxaa saddexeeya, yubaaxu waxaa bannaan lisaa'imi waxaa loo baneeyey qofka sooman almadmadatu luqluqasho iyo walistinshaaqu sandaarsigii, min gayri mubaalaqatin ku xeel dheeraansho la'aanteed. Qofku inuu biyaha markuu weysaysanayo luqluqasho iyo sanka biyaha galayo waa loo ogol yahay asagoon ku xeel dheeraanin. Waa liqowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam: wabaaliq ku xeel dheerow, fil istinshaaqi ku xeel dheerow sangashiga biyaha sanka qofka uu ku sandaarsanayo, ilaa an takuuna inaad tahay maahane saa'iman mid sooman. Rawaahu alarbacatu baa wariyey bisanadin saxiix, sanad saxiix ayay ku wariyeen asxaabu sunan, Abu Daawuud watirmidi wannasaa'i wabnu Maajah. Idan qofku markuu sandaarsanayo waa inuusan kusii xeeldheeraano biyaha sanka uusan gudaha ugu sii jiidin. Hadduu kas ugu sii jiido waa ka jabahayaa, laakiin haddii sandaarsiga caadiga ah ay ku dhacaan oo gudaha ugu gudbaan kama jabahayo. Intii la fasaxay waa la ogol yahay. Kamaa sida laa yafsudu uusan ku fasaadayn asoomu soomku bimaa laa yumkinu waxuusan suurtagal ahayn attaxarusu iska ilaalin canhu xaggiisa. Waxaan la iska ilaalin karinna soonkii kuma jabayo. Ka balci riiqi candhuufta liqideeda, qofka candhuuftiisa inuu liqo kagama jabayo soonkii. Iyo wa gubaari ariiqi wadada boorkeeda, habaaska iyo busta ka jirta boosta wadada ka jirta sanka hadday ka gashiyo afka qofkii soonkiisii kama jabayo. Raabican waxaa afreeya alxuqan aw alxaqnu duris bil ibari irbada lagu duro, can ariiqi aljildi haragga xaggiisa looga duro, sawaa'un kaana ahaaya fil cadali muruqa ahaaya aw fil wariidi ama ahaaya xididka ahaaya. Bishardi waxaa shardi anlaa yakuuna inuusan ahaanin min alibari irbadaha almughadiyati ee qofka qada siiso, qada ahaan booskeed iyo cunto booskeed u joogta. Qofka irbad haddii lagu duro ama irbadda ha laga siiyo muruqa ama ha laga siiyo xididka ee soonka kama jebinayso. Bishardi waxaa ah irbadaas inaysan booskii cuntada u gelin, oo irbadaha faleenbayaashii, irbadaha fitamiinada inta lagu daro cuntada booskeeda qofka u gelaysa aysan ahaanin. Khaamisan waxaa shaneeya isticmaalu siwaaki, siwaak inuu isticmaalo qofku, cadaygii inuu cadaysado, ayadana soonkiisa ka jebin mayso. Limaa ruwiya waxa la wariyey weeye ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yastaaku mid cadaysada wa huwa asagoo saa'imun sooman. Rawaahu Abu Daawuuda wakayruhu ayaa wariyey. Qofku inuu cadaysado soonka ka jebin mayso, laakiin haddii dhiig iyo wax ka yimaadaan inuu liqa lama rabe eh, waa inuu iska soo tufo oo ka luqluqdo. Sidoo kale irbadaha aan soo sheegaynay ayadana qofku waxaa rabaa sida fiican inuu hameenkii u dibdhigto, hadduu dhiig iska qaadahayo iyo hadduu irbado qaadanayo. Haddiiba daruuro maalinkii aysan jirin inuu hameenkii u dibdhigto ayaa iyadana sii fiican. Wayajuusu waxaa bannaan lisaa'imi qofka sooman isticmaalu macjuuni alasnaani, ilkaha boomaatada lagu cadaysado oo macjuunka inuu isticmaalo way u bannaan tahay. Bishardi waxaa shardiga anlaa yanzila inuusan degin shay-un wax oo minhu ka mid a asaga ilal xalqi dhuunta waa inuusan u gudbin. Bahalkan inta afka lagu cadaysado maxaanku dhahaa ee la tuujiyo oo macjuunka ah kaa inuu isticmaalo qofku way bannaan tahay, laakiin hadduusan si fiican uga luqluqan ee qaar ka mida uu liqo soonku wuu ka jabahayaa. Idan qofku waxaa fiican inuu si fiican isaga nadiifiyo oo si fiican uga luqluqdo oo wax ka mida asagii usan ku harin afka. Saadisan waxaa lixeeyo qofka u bannaan yubaaxu lisaa'imi waxaa loo baneeyey attatayubu iscarfin inuu udug isticmaalo, iyo wa shamu rawaa'ixi inuu udugsado oo uriyo rawaa'ixda ama layrarka ama maxaanku dhahaa laydha ama uduga altayibati ee wanaagsan, kal cutuuri cataradoo kale. Qofku wuu iscatarin karaa wuuna baraafuun marsan karaa asagoo sooman, inkastoo ay fiican tahay hadduu xoog badan yahay amaba bakhuur oo kale yahay sanka galay inuu iska ilaaliyo, laakiin haddana way bannaan tahay qofku inuu catar marsado asagoo sooman. Saabican waxaa toddobeeya dawqu tacaami cuntada dhadhamisteeda. Qofku cunto inuu dhadhamiyo way u bannaan tahay cinda alxaajati baahi markay jirto. Bishardi waxaa shardiga anlaa yadkhula inuusan gelin ilaa xalqihi hungurigiisa waa inuusan gelin oo dhuunta uusan u gudbin. Haweenaydii afurka karinaysay waxa inuu milixu ku badan yahay iyo inuu ku yar yahay hadday dhadhamiso way bannaan tahay, laakiin way iska soo tufaysaa, way ka luqluqanaysaa, cuntadii waa inaysan gudaha u gudbin.
Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allaahu canhuma, asaga iyo aabihi Allaha ka raali noqdee, laa ba'sa dhib male an yaduuqa inuu dhadhamiyo qofkii alqidra dheriga waxa ku jira, aw ishay wax inuu dhadhamiyo. Akhrajahu Albukhaariyu baa wariyey xadiidkaas mucallaqan, asagoo la xiray oo nabiga sal slam aan loo sii gudbin. Thaaminan, waxaa sideedeeya, tajuusu waxaa bannaan lisaa'imi qofka sooman alqublatu dhunkasho iyo walmubaasharatu xaaskiisa inuu taabto fii maa duuna alfarji, farjiga wixii ka sokeeya. Intaa way bannaan tahay, laakiin waxay ku xiran tahay bishardi, waxaa shardiga an yamlika qofku inuu hanta nafsahu nafsadiisa, inuu iska daayaana fiican oo iska ilaaliyo. Maxaa yeele man xaama xowla alxima yuushiku an yaqaca fiihi, xadiisku waa kii ahaa. Walimaa ruwiya wixii laga wariyey can Caaishata, Caaisha radia allaahu canha, Allaha ka raali noqday, qaalat waxay tidhi: kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yuqabilu mid dhunkada wa huwa asagoo saa'imun sooman, wa yubaashiru mid xaaskiisa taabta wa huwa asagoo saa'imun sooman, walaakinahu nebigu sala allahu alay wasalam amlakukum kan idinkugu hanasho badan buu ahaa liirbihi xaajadiisa ama liarabihi, iyadana waa la wariyey. Maca nabigu sala allahu alay wasalam xaajadiisa waa is ilaalin karayoo kuma dhacaynin xaaskiisa, oo qof hananaya nafsadiisu ahaayoo ka adag. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Idan qofkay u bannaan tahay, laakiin waxaa fiican inuu iska ilaaliyo si aysan ula taraarixinoo aysan maaragtay ula gudbin howlo kaloo xaaraan ah. Taasican, waxaa sagaaleeya taakhiiru aliqtisaal, waxaa u bannaan qofka taakhiiru aliqtisaali qubayska dibdhigidiisa min aljanaabati laga qubaysto aw ilxaydi caadadii ilaa tuluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa laga gaarayo. Qofka asagoo caado qab, caado iyadoo qabta haweeneyda, haddii fajarku u dhasho oo markii fajarku dhashay kabacdi ay qubaysato way bannaan tahay. Sidoo kale qofku janaabo hadduu qabo oo hameenkii uusan qubaysane fajarkii u dhashay asagoo janaabo qabo bacda alfajr intuu qubaysto markaa salaadii tukado, ayadana way bannaan tahay. Facan Caaishata waxaa laga wariyey Ummi Salamata radia allaahu canhuma, labadaba Allaha ka raali noqdee, anna rasuulallahi rasuulka alle sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yudrikuhu miduu haleelo alfajru salaada fajarka wa huwa asagoo junuubun jinaabo qaba min ahlihi xaaskiisa asagoo janaabo ka qaba, uma intaa kadib yakhtasilu markaa wuu qubaysanayey, wayasuumu waa soomaayey. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Halkaa waxaa laga fahmay inay bannaan tahay qofku inuu waagu u barya asagoo janaabo qaba. Wa amaa xadiisu Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra radia allaahu canhu, allaha ka raali noqde, oo fi saxiixayni ku yaala, man asbaxa junuban falaa sawma lahu, xadiiska saa dhahaya, man asbaxa qofkii waa baryeysta junuban asagoo jinaabo qaba, falaa sawma soom lahu asaga uma sugnaanin, fa mansuukhun, xadiiska waa la nasakhay oo xukumkiisa waa laga guuray. Aw amase maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa calaa ana alawlaa sida habboon iyo walakmal sida dhammaystiran an yaktasila inuu qubaysta inay tahay aljunubu qofka jinaabada qaba qabla alfajri fajarka ka hor. Saas ayaa habboon inuu fajarku intuusan u soo gelin uu qubaysto. Ee macnuhu maahan qofkii hadduu janaabadii ay ugu dhalatay fajarka asagoo fajarku u dhashay asagoo janaabo qaba in soonkiisa usan u jirin, sidaas maahan. Intaasi in ka badanna qofka saa'imka ah way u bannaan yihiin. Ilaahayna diinta waa noo fududeeyey, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.